Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Himilo Online College. Aniga waa Doctor Sakhaawudiin. Maanta waxaan idiin sidaa Department of English baan baryahan ka dhiseynaa. Grammarka ku jirnaa, gaar ahaan tense sida. Haddii aad rabtid inaad heshid casharada joogta, pageka follow garayso, like garayso, share garee, gaarsii asxaabtaada. Haddii aad rabtid nagu soo biirato si joogta casharada u baratidna, lambarada korkor nagaga soo xiriir. Waxaan dhiganaynaa maanta tensekii shanaad oo loo yaqaano simple future tense. Simple, waad arkaysaan aan falayna, simple future tense. Alright, the simple future tense, tensekani wuxuu ka sheekeeyaa horta wax soo socdo ama mustaqbal waxaa loo yaqaano. Tusaale ahaan, waan guursan doonaa, waan safri doonaa, iidda waxaan tegi doonaa meel hebel, something like that. The simple future tense, tense is used, waxaa loo isticmaalaa, to indicate, inuu caddeeyo, action that will take place, ficil dhici doona ma ka qayb qaadana, in the future, mustaqbal, ama or amase is going, doonaya, to happen, inuu dhaco, is going to happen, inuu dhaco marka ayada la doonayo. Okay, very good. Is going to happen, inuu dhaco la doonayo inuu dhaco. Tusaale ahaan, xaflad ayaa lagu wadaa in la qabto maalinta iidda maalinta ka dambayso, waa going to happen. Very nice. At the time in the future, taasoo loola jeedo mustaqbalka waxbarashada. Okay, formula ama qaacidada aan rabno inaan raacno marka aan rabno inaan grammarka ama jumladda aan faano, waxaa la sameeya qaacida la raaca, formulahiisa, structurekiisa. Waxaa ka mid ah subject plus lagu daray auxiliary verb. Intaas waxaa la isku leedahay auxiliary verb. Marka tense kasta wuxuu leeyahay auxiliary verb. Auxiliary verb waa maxay? Waa shall, waa shall iyo will, shall iyo will. Very nice. Plus verb. Verb waxba la raacin maayo, waxba lagu dari maayo, plus lagu daray object. Objectiga muxuu noqonaa marka? Lagu sameeye ama gadaalgale. Marka uu subjectigu waa horgale, horgaluhu waxaa raacaya shall ama will, waxaa raacaya verbka oo ah waxa aad samaynayso waxa caddaynaya, plus lagu daray object. Very nice. Pronounska markaynu eegno, I iyo we waxay qaadanayaan shall, oo waxa I shall, we will means shalltan waxaa ka mamnuuca in kuwan ay qaadato, laakiin kuwani kuwan waa la siin karaya. Sababta kuwan loogu kala I shall iyo we shall learn, we shall learn English. I shall go to market tomorrow. They iyo you iyo he iyo she iyo it ayaguna waxay qaadanayaan will bay qaadanayaan. Sidaa darteed lama oranayo he shall, waa qalad, she shall waa qalad, it shall waa qalad. Alright, sidaa darteed intaas meesha ku qoran waxay qaadanayaan waa maxay? Will ayay qaadanayaan markaa. Nice. Affirmative, affirmative, hadal caadi ah ama positive words markay isticmaalayaan. Affirmative formka, I shall meet you tomorrow. Adiga berri baan kula kulmi doonaa. I shall meet you tomorrow. He will fly.